Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa waxa weeyaan Garbahaadley. Waa meeshii ay bisha 7deedii ka dhacday weerarkii faxashnimada ahaa ee uu soo qaaday badhasaabka gobolka Awdal, uu ku amarka ku soo bixiyey bilayska taliyaha degmada Dila. Waa reerihii la weeraray isagoo ujeeddo gaara kale. Maalintii halka xabadu ay ka dhaceen meeshaas aan joognaa waa Garbahaadley, waa degaankii, waa beerihii dhexdeedii iyo reerihii dhexdeedii. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, waxaan ka codsanaynaa in xaaladdaas si deg dega wax looga qabto. Odayaashii degaanku ee xabadda lagu garaacay way xidhan yihiin, waxayna u xidhan yihiin badhasaabka gobolka Awdal. Annagu ma garanayno meeluu ka keenay iyo wuxuu doonayo. Waxaad mooddaa inuu dagaalkii bariga u soo wareejiyey gobolkan Awdal. Annagu degaan ahaan dadan saynaa ma jiro, wax naga dhexeeyaa ma jiro. Warbixintaa maalintay dhacday waanu soo gudbinnay muxuu ahaa arrimaha gudaha, sananka muxuu ahaa booliiska Somaliland iyo cid kastoo khusayso maxkamadda sare waanu soo gudbinay qoraalkaa, warbixintaa waan siinay. Markaas saa darteed odayaashii degaanku 5 oday baa hadda xidhan. Maalintaa xabaddu bilaabay 7dii bisha ilaa maanta sababay ku xidhayin ma garanayn, wax lagu xidhay ma garanayn. Waxa weeye waa odayaashii dhulka deganaa, waa odayaashii degaankii. Dhulka haddii ay ka dhacdo isqabsi degaan hadduu jiro, dee hay'ado garsooraa jira oo lagu dacwoodaa oo u madax bannaan oo dastooriya. Ilaa hadda annagu ma hayno, haddaan nahay beesha Jibraacin, cid degaan oon isku haynaa meesha ma hayno. Laakiin barasaabku cidda uu dejinayo iyo cidduu halkuu ka keenayo, de malaha wuxuu ka keenayaa muxuu ahaa Ceelaf Weyn buu ka keenayaa. Waxaan leenahay si deg deg arrinkaa waxa loo qabto. Waxaan joogay waa degaankii muxuu ahaa. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan cod dheer madaxweyne ku-xigeenka, waxaan cod dheer iyo cod dheer cod dheer ugu celcelinaynaa arrinkaasi khatarteeda leh ee cadaalad darrada leh ee ninkaasi gobolka foodada ku abuuray in wax laga qabto, odayaashaana loo soo celiyo xorriya. Beela ka dhexeeya maaha, waddanka waa la kala leeyahay. Annagu dhul cusub ma hayno. Haddaan nahay Gadabursigu, nin waliba bootadiisa iyo beertiisu yuu leeyahay. Dhul cusuba maanta noo qaybsan ma jiro. 60kii baa dhulka la qaybsaday. Halkaan joogno maanta 60kii baa la qaybsaday. Cid degaanoo isku haynaana ma jirto. Laakiin isagu bini'aadmigu deena wuu damac badan yahay. Waxaan ognahay inuu lacag qaatay, waxaan ognahay inuu rebeeshaasaan kaaga raraya meesha uu yidhi. Afkiisu ka caddeeye, wuxuu yidhi gabadh baa ii timid oo tidhi ballay baan qodanaya, halkaasaan ka qodanaya, kaxaysaan oo cagafta kaxayso qolaan. Bilayska isaga amarka siiyey. Hadduu yahay tali ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha saldhigga Dilaad, isaga amarka siiyey. U caddeeyey ninkaas taliyaha saldhiggu, wuxuu yidhi barasaabkaan ka hayaa qoraalka. Taliyaha qaybta bilaysku wuxuu caddeeyey inaan isaga amarra la siin, amar uu bixiyeyna aynay jirin, laakiin awooddiisii wixii dhacay uu u yimiday mau fulin. Isagu dhinac kastaa eego mau fulin. Waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaynaa oon mar saddexaad ku celinaynaa, maanta dhul dadka ka dhexeeya oo loo qaybinayaa ma jirto. Waar awalba laysma haysan, intaasoo barasaab baa ima jirta Somaliland intay jirta. Kani wuxuu bilaabay weligii ma wax dhacay maaha. Waxaan malanayaa inay tani yareero tahaye, waxyaalo ka waaweynna hadduu sii joogo gobolka in waxyaalo ka weynna dhici doona baan malanaya. Si kasta ahaatee aduu shaqaale kuu yahay. Waxaan leenahay oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa arrinkaa in si degdega in wax loo qabto. Odayaasha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha qoraalka waa siinay, codkaygu wuu tegey, laakiin hadda kama hayno jawaab. De malaha la xaafad weeyaan, malaha waa la xaafad, waxba ka qarin mayno, waxba ka qarin mayno.
Waa la xaafad Maxamed Kaahin. Waxa weeye ninkaas anaga noo soo noqeeyuu yidhi gobolka Awdal oo soo ololi. Waxaan leenahay adeero naga qaba, ma suurtagal maaha. Muuse Bixi baan kala dacwoonayna, waayo inuu ka jawaabay ahayd. Saacaddaasaan joognaa, waa la nagu eedaamay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa odayaasha xaqdarrada ku xilan ee la berbixiyey ee xabadda lala dhacay ee boygoogii iyo bootoodii loogu yimiday in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaan ka sugaynaa dowladda Somalilan jawaab fiican baan ka suganaa, insha Allah jawaab fiican baan ka suganaa. Annagu haddaan nahay beesha Jibraacil, beelaha nabadeed baan nahay, ma doonayno. Laakiin haddii lanagu kalifo lanaga macaasho. Garbahaadley Muuse uu garanayaa, lanagama macaasho. Haddii lanagu kalifo lanaga macaasho, waxaa kala gu'i doonta Boorama iyo Hargeysa. Haddii arrinkaa wax laga qaban waayo, Boorama iyo Hargeysa kala gu'i doonta.
Odayaasha xidhanna in faraha laga qaado, waxay ku xidhan yihiin ma garanayne. Sharciga ee loo sameeyahaan moodayna Somalilan, laakiin waxaan hadda ogaanay haddaannu beesha Jibraacilnahay in aan loo sinayn oo lagu takrifalo awood sida la sii doona yeela. Soomaalidu waxaa tidhaa maba dhalane dhowrtaysan ogaa. 2 bilood isagoo joogay ayuu Garbahaadley amar ku soo siiyey in foodo laga abuuro oo halkaa ay dagaalka Ceelaf Weyn laga bilaabo. Taana ma yeelayno. Nabadgelyada Somalilanna cid kasta oo taabanaysa safay baan ka nahay, mana rabno cid nabadgelya darre ka abuurta dhulkaygan. Waxaana daba madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuu salaanoo salaamaya oo ka tegey, wuu ka xumaa inaan hortuu salaamay ahayd isaga. Waad salaamataan leehay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin, jalanka booliiska, intaba waxaan u sheegaynaa si deg dega arrinkaa in loo galo. Hawshaa halkaa ka dhacday ee lagu tagrifalay ee ciidan boliis intuu nagu soo baxay uu ummaddaa xabad ku abuuro. Waar jooji baa lagu yidhi, xabad cagafta joojiya. Baro saabkaa ka sitaa buu yidhi fulin ma garanayna, waa beero meeshan, joojiyaa la yidhi. Xabad baa loogu jawaabay, xabad ayaa loogu jawaabay. Dee waxa weeyaan halkuu awoodda xabadda ka keenay isagaa sheegin dadkaasi, laakiin sharciga in la hor keeno waa la diidey. 2 bilood isagoo joogina dhulkanna waxaa ka oqoon barasaabku inuu amar soo bixiyo halkan. Wuu noo sheegay, anaa amray buu yidhi. Inan baa i timid buu yidhi, inan baan u amray. Ballay baan qodanayaa bay tidhi, orod qodaan ku yidhi, anaa amray. Muu qarin isagu. Amarna wuxuu soo siiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Awdal iyo taliyaha saldhigga ee Dila jooga. Waxaan haddaba si deg dega annaga oo qadarin iyo sharaf idinaga mudatiin, eegayna nabadgelyada Somalilan, eegayna sharafta ay maanta qabto ee ay ku naalooto nabadgelyada, waxaan doonaynaa si deg dega inay xukuumaddu arrinkaa u gasho hawsha halkaa ka socota, odayaashaana si deg dega loo noogu soo daayo. Waxalla waxay ku xidhan yihiin ma garanayno. Waxay ku lagu halkaasaa amar intoo la qabtay baa lagu duudubay jeelka. Waa 80 jiro weeyaan, haddii aanan kaba weynayn. Maanta waxay ku sugan yihiin ma ogin. Marka waxaan xukuumadda si deg dega uga codsanaynaa in ay faraha ka soo qaado.
Wax alla wax naga dhexeeya adoo degaana oo dad meeshaas ku hayaa maanta ma jiro. Degaan hore iyo maamul horena wuu jiri jiro. Boorama 100 maamul baa yimid. Waxa ka sheekeynaya weli ma arag. Ninkaa badha saabkaa ee Boorama yimiday ee fadhigaab ka yimid ee dagaalkii Ceerigaabe ka soo baxay ayaa annaga halkana dadkii baa lasoo raraya, malaha la dejinaya. Cid alla cid nagu haysato meesheeda iyo beerta beeraha iyaga waa beer, halkaa hebel baale, halkaa hebel kalaale, halkaa hebel baale, way qaybsan tahay. Waxa weeyaan wax aan isku haysano, cid isku haysana ma jiro. Degaanka iyaga waa nabad, degaanka iyaga waa nabad, dadna isma haysano degaanka iyaga. Waxa weeyaan meeshan waxaa laga wadaa xaalad abuur, israkeen, dhiil baa la lulayaa. Dhiishaasi dad cabanaya anagu ma yihiin oo cidna dadka yaa la mid nahay. Sharcigana waa loo gudbaya.
Sharcigu hadduu shaqayn waayo sida dadkaan nahay, hadduu sharcigu shaqayn waayo sida dadkaan nahay, cidna kama cabanano, waxay dadku yeelayaan baan yeelaynaa haddii sharcigu shaqayn waayo. Markaa waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay ninkaa maamulka Somaliland ee jooga ee dalka ayaan u sheegaynaa, annagu ma degdegano, waxba ma samaynano. Dadka odayaasha ah nin walba oo 80 jir aqalkiisa laga soo dhex qabtay, cagaftii halkaa kolkii la keenay ee yidhaaheen cagaga joojiyay cagaftana waa beeraha iyagiiye, nin walba aqalkiisa laga soo dhex qaado lagu soo dhex holeeyey, baabuur baa lagu soo goro, Boor bay ku xidhan yihiin. Waxalle waxay ku xidhan yihiin cid haystay dowladooga iyo cid midna ma jiraan. Ninkaa bara saabkun baa ka aabba waxaasi, ama oday ha la xidho ama inama hala rasaaseeyo ama cid kale reeraha la gubo. Waxa weeyaan dhibaatadaa ninkaasaa wada bara saabkaa. Cagaftana isagaa horseed ka ahaayoo soo diray, horteedna numa soo marin, dabadeedna numa soo marin, kow isagaa ka ahaa. Dhib kale oo meeshaa ka jirtay intaa la Soomaaliya jirtay oo lagu wada hadlay oon cid ku wada hadalay lahay lama helo. Marka waxaan leenahay aan baaq weynu fudaynaa cidda qusayso inay arrinkaa deg deg wax uga qabato, inu dhayirsan oo wax laga deg deg laga soo gaadho arrinkaasi ayaan.
Wuu noo qaybsan yahay, dee maantana lama qaybinayo. Dowladda waxaan ka codsanana ama madaxweyne ku-xigeenka ka codsanana ama madaxweynaha ka codsanana inuu arrintaa deg deg wax uga qabto.
Nimankii odayaasha la soo daayay.
Odayaasha.
Garbihaadle baa laydhaa, degaan weeyi, reer baa degan halkaasi la damcay ee uu doonayo ninka barasabka Boorama ka yihi inuu mataqaanaa aw cagaf keeno, uu dadejiyo, uu wareer kala gasho. Ninka arrinkaa ka aabbe ee samaynaya waxaa weeye ninka barasaabka looga dhigay Boorama. Dee ninka caynkaasa ee ummadda isku jabanaya, yaa wasiirka arrimaha guduhu ninka wax qabanaya, ninka wax qabanaya dee wuu garanayaaye. Ninkii mas-uul ee wax kala hagaya ayaa dadka loo keenaaye, laakiinse inuu keeno maaha ku afoodqaali iyo mushkulad iyo weerar dadka gelinaya in meesha la keeno maaha. Haddii aan nahay beeshaasi, waxaan leenahay oo dawladda u sheeganaynaa arrinkaa in ninkaasi awdo bara saabka laydhaa ambase inanka yare taliyaha saldhigga dilaadihii, labada nin ee mushkuladda wada ee arrinkaasi halkaa la yimiday waa labadaa nin weeyaan. Waxaan leenahay dawladdu dheer ha u yeelato arrinkaana, waxii laga qabanayo degdeg iyo degdeg ha looga qabtaan leenahay. Intaasaan dawladda ka codsanaynaa si dhaqsa ugu badan in mataqaan loo soo gaaro arrinkaa, in dawladdu indhadheer yeelato. Odayaasha xidhan wax alle waxay ku xidhan yihiin ilaa alaan ma hayna annagu. Niman gartarra ninkaa barasaabku ku xereeyey weeyi, niman xaqdarra lagu xereeyey weeyi, niman wax ay dhimeen allahay weeyi. Waxaan dawladda ka codsanaynaa arrinka caynkaasa waxa weeye dhibteeduu leeyahay, dawladdu dib ha ugu noqoto, ha u fiirsato raggaana xorriyaddoodii iyo nabadgelyadoodii ha loo soo ceshaan leenahay annagu. Yaa marka waxa weeye iyadoo arrinkaa ka baxay, waxaan dawladda ka codsanaynaa arrinkaasi si degdeg degdeg dega dega in wax looga qabtaan doonaynaa. Haddii aan nahay beesha Jibraacin ee taalle Garbihaadle, haddaan nahay saasaan ka codsanaynaa dawladda. Taqaanaa ina Kaahin laydhaa waa wasiirkii arrimaha gudaha weeye. Wasiirka arrimaha guduhu waxaa loo baahan yahay ninka mushkulad wada yaa ee arrimihii gudaha ka socda inuu dadka ka qabtaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay ina Kaahinow, ninkaasi kolka hoosaan u dhaadhaco xagga qolonimana waa tolkaa weeye, waa nin reerkiinniya, yaa ummadiyo dad buu isku gubayaa, reere iska deggan oo guryahoogii fadhiya yuu dab iyo hulcula soo galay. Waxaan kuu sheegaynaa ninka wasiirka ina Kaahina kuu sheegaynaa walaal, ninkaasi in si degdega wixii aad ka qabanaysaan inaad ka qabataan. Meeshaana odayaasha iyo duqyaasha waa ilaa 90 jir ragga meesha aan ku xereeyey ninkaasi. Raggaana waxaan doonaynaa haddii caawa toodii ay gasho, yaa reer baan ku yeelanaynaa annagu, magtaa reer baanu ku yeelan, yaa reer baan ku yeelanaynaaye, wax dadoo dhan aan ku leenahay maaha. Ya Maxamed Kaahin oo ninka magta hanu soo doonan doonaa berrita waa adiga, yaa dadkuna way isyaqaanaan. Waar annaga waa la yaqaanaa, Jibraacin baa la naydhaa, ciddiina soo faragelisaa nagama macaasto. Laakiinse annagu dawladda maanta jirta waan u fiicannahay, horena waan ugu fiicnayn, iyadoo saan ugu fiicannahay aan u soo codaynay, dhan walba haan ugu caymadnoon u dadaalay in maanta haddana guryahayagii maxasteedii in inan yaroo laga keenay bahashii mataqaanaa maxaa Ceel Afweyn laga keenay oo reeraha iyagii jiirjiiro. Waar dee rag baan nahay, qaadan mayno. Yaa xineeyaha iyagii buu doonayaa inuu gooyo, uu mataqaanaa in wax kale ku magacaabo.
Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, arrinkaa haddii deg deg waxaad uga qaban weydo ayaan leenahay annagoo beesha Jibraacina, wixii mataqaan ragkaasi ka yimaada wax annagana quseeya maaha. Waan inii sheegnay, ilaahu markhaatiga ahow, waan inii sheegnay, waan inii soo gudbinay. Waxaan leenahay sidii ugu qurux badan raggaa jeelka awdhigana ha la soo daayo. Ya raggaa jeelka awdhigana ha la soo daayo.